Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Bangal. Waxay haysataa gabar 23 sano jir ah. 20 sano oo nolosheeda ka mid ah sariir ayay saarneed. Waa naafa, lugaha naafa ka ah, indhaha naafa ka ah, dhimirkana naafa ka ah. Waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaanna ma haystaan, hoyna ma haystaan. Waxayna muslimiinta ka codsanayaan inay soo garab istaagaan.
Cunug curyaan aan haystaa, biyo ma laha, waxaan ugu qabayaa waaye, waxaan siiyaa waaye, bogalaan joogaa, waa rafaadsana, in wax lii qabtaan rabaa. 23 jirtaa gabarta, buulahaaba joogaan fadhiyaa, aad iyo aadaan u rafaadsana, ina waxa liisiyaan u baahana. Biyo ma laha, waxaan ku guto ma laha, waa dhibaataysanahay.
Muslimiinta Ilaahay inaa cunug saxariiraan haysanaa, 23 sanaa jirta, waxna cawi oo islaamna ma laha. Waan rafaadsanahna. Maamada waa hooyaday, gabadhaan ay ugu xigtaa. Waxaan rabnaa in nala cawi, islaamnimaan u baahana. Islaamka Ilaahay ina codkaa in la gaarsiiyaan rabnaa. Waan iska rafaadsanahnay, waan oomanahnay, aadaan u rafaadsanay. Qof saxariira cuntada qabsan karinaan haynaa. Waxaan rabnaa inay nala saacideey, saacidaan u baahana, islaamnimaan u baahana, waan rafaadsana. Muslimiinta Ilaahay inayna caawiyaan rabnaa. Qof silaxaan haysanaa, dalka iyo dibadda inta jirtaba in nala caawiyaan rabnaa. Qof silax oo cunto qabsanayna yaan rabnaa in nala caawiyo.
Waxaa la yidhahaa Sheekh Axmed Cabdullaahi Isaaq, imaamka xaafadda. Maanta waxaa meeshaas ku imaanay maama Barwaaqo Hirow Xasan. Maamadan arrinteeda in marka aan ogeysino dadweynaha islaamka. Soomaalida waxay ku mamahdaa waxay il haysa ilaalo ka dhan. Waa arkaysiin qofkaa meesha fadhiya, waa qof si nolosha 23 sano jira oo curyaan, tabardarre iyo rafaad iyo daryeelaan ay haysata. Waxaa kaloo fahanay markaan isu imaadnay gabadha inay maarata aad ay u baahan tahay caafimaad iyo dhakhtar, weligeedna ay helin. Midda labaad, waxay u baahan tahay meel ay ku hoyato ama lagu asturo. Waa arkaysaa guri ay ku nooshahay noocaas u yeela, waa meel aan istaahilin qof biniaadan inuu ku noolaado. Mideeda labaad, waa qof weyn oo maaragtay musquul ma laha, oo maamada markasta saxarada duurka ay geysaa. Intay ka maqan tahayna gabadha rafaad ay qabtaa, oo maxaa yeele carruurtayaaba dilaysa haddii laga tagay, ilaa qof kale looga tagay moo lagama tegi kara. Midda labaad, waa qof maalintii shan jeer ka badan in loo qabeeyo mudan. Waxay afkeeda ka socdo, ileen qof af isku qabanaya maahan, dhereerka ka socdo. Waxay u baahan tahay maalintii shan jeer camal in loo qabeeyo. Waxay u baahan tahay shan jeer dhar in loo bedelo. Dharkii ma laba beri loo dhaqa, mar saddexaad loo maxiri kara, wuu gogo'ayaa. Cuntada marka in la siimo ma qabsan karta, afka iskuma reebi karta.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.